Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay walaalayaal, soo dhawaada. Anigoo Najax, halkan igala socotaana waa Najax Channel. Maanta waxaan idiin hayaa asxaabta qaaliga hablahan doona inaan la wadaaga insha Allah. Haddaa arooso tahay, haddaa marwo tahay, haddaana tahay, haddaad waxaan kugu wudhi kalaba, insha Allah waxaan ku hayaa fitamiinadan iyo kareemka halkan kaaga muuqda iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin jirka iyo maaragtay wejiga iyo unugyada iyo meelaha dhintay sida kilkilooyinka ama maaragtay meeshii aad doonaysidba. Qaar ka mid ah taageerayaasha nagu xiran ayaa doonaya inay ogaadaan sida looga saaro haaraha iyo madmadowga jirka insha Allah. Socod wanaagsan. Isticmaalka kiniiniyada ama saliidda fitamiin A-ga, midka maqaarka ah ka gooya oo jilciya, waxaana ku jira fitamiino awood leh kana caawinaya hagaajinta maqaarka iyo hagaajinta muuqaalka unugyada waxyeeladu soo gaartay ama dhintay. Saliidana aragtiin ayaa ka mid ah isna mid isticmaalkiisu aad u awood badan yahay, siibana midka saafiga ah. Isku day midka saafiga waa kan insha Allahu tacaala. Haddii aad helaysid insha Allah waa isticmaali kartaa, maalintii 3 jeer 4 jeer baa marsan kartaa. Maasha Allah, kaala arag buu jirka ka dhigayaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa liin dhanaanta, iyaduna aad baa wada ogtihiin faa'iidada ay leedahay. Insha Allah video kalena waan kasoo sameyn doonaa. Liin dhanaanta waa miiraysaa, burushka wejiga ayaa soo qaadanaysaa, waa marinaysaa, maasha Allah, iyaduna aad bay ku anfacaysaa. Unugyada iyo meelaha dhintayna waxay ka dhigaysaa kaale arag. Sidaan idiin sheegayba insha Allah tacaala isla soo tijaabin doonaa. Asxaabta ku xiran channelkayga haddii aad tahay, waxaan kaa codsanayaa like, share, comment, subscribe-tana hanaga hilmaamin. Halkaa guduudka aad dhac ka sii, dambas ka dhig ama sida muuqaalada marba qurxinta waxa soo gelino ay kuu soo gaaraan. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Insha Allah haddaad ka heshay muuqaalkan like na saar. Waa mahadsantihiin walaalayaal. Waxaad leeyahay fi amaanillah.